Ilan waxaad ii dulminayso iyo problemka dhan igu haysid oo ani ii necab tahay, ilan ilmahan isku aabaheen.
Macalaa isku hoymatiin.
Ya.
Macalaa isku hoymatiin.
Oo adi maada dhalinba?
Ma ku dhalin oo adow kuma dhalin. Haddaa runta kuu sheego, kacaanka waagii la qaxaayay oo kala orodka jiray waxaan ka helay soos.
Hay, maxaa buuqa marka maanta? Hay, maanta waxaa waaye shaqay ka shidan tahay miya?
Haa, waxbaan ku weydiinayaa. Hooyo ayaan waxay sheegi jirtay, horta waxbaa ka jira.
Ayaan?
Haa, ayaan waxay sheegi jirtay oo ahayd laba magaca kugu qoranay tiri, meeshaas kale warqadii iyo meeshana magac kale. Marka hooyaday wax maysan i dhalin.
Meesay dhalin yaa kuu sheegay?
Sasan arkaani. Sasan fahansana.
Adaa aragtid Saas.
Adiga wax ay kuu sheegtay maa jirta hooyo?
Sababtaa kuu sheegay shalay waxay ii sheegtay oo dhan.
Ma wax kale ma jiraan macnaha ay kuu sheegtay arrimo kale? Ani adoo is ognahay waxbaa iga qaranay. Wixii hooyo ay kuu sheegtay oo saxda ah baan rabaa inaad ii sheegtid haddaa wax ka og tahay inay i dhalin iyo in kale. Maysan i dhalin sooma horta?
Maxay igu dhahdaa ani hooyo Maalintii oo dilkii wixii biyihii waxaa loo geeyey waa wada sheegay mugta.
Haye. Haye.
Then maxay dhahday walaalkaada dusha laga saara kus manila dhalanin.
Ya.
Manila dhalanin.
Walaalkaa dusha laga saara sababtaa muhin lala dhalanin. Marka macnaha aabba kala i dhalay.
Saasaa malaynaa aab.
Isku aab isku hooyaan nahay laakiin kala aabbaan nahay macnaha, saas oo fahmay.
Ana xataa saasaa u fahmay inay tahana ma og saas ma weydiin.
Soo ma? Marka maalka waxa magaca ku qoranta ee saxda waa magaca aabe.
Haa, laakiin ani maxaan fahmi lahay haddii ayadu ku dhashay xataa waa ay dusha kaaga saaraysaa. In ayadu ku dhalin xataa waa laga yaabaa, sooma?
Ya.
In ayadu ku dhalinaa laga yaabaa ay kusoo korsata xataa.
In ayada ku dhalina, laakiin anigu waan garan lahay sababta hooyo ani dusha iga saarayso kiiskan, gabadhaas arrinteeda korka iga saarayso baan garan lahay.
Sababtay ku tiri ma ku dhalin, maniila dhalanin, yacni ani ma dhalinay ka mid tahaa saa ani is leeyahay.
Haboontana waxay ku sheegaysaa?
Waxba ma sii sheegin haboon ani.
Horta waxyaalo badan baa jira qarsoon aanan rabin ani in aan soo saaro. Waxyaalo badan baa jira. Waad arki doontiin, laakiin haddadan waqtigan la taagan yahay, hooyo hadday saas subiso ani ayada ma kala baxayn.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan rabaa waxaan si wax u jira inaan soo saaro. Adiga marka iska dhaaf, aniga hawsha ii taalaa, adiga iskaga bax.
Maxaa marka waxyaabaha qarsoon ii sheegi kartid ani?
Way soo bax, waa arki doontaaba ayada, adaa arki doontid.
Haye, maxaa way gurigan wax la kala qarsanayo walaalay macaaney?
Waxaan kaa qariya haddana?
Adi ma iga qarinin.
Haa.
Walaal hadda isa aragnay.
Haye.
Waxyaabo ii weydiiyey moogta.
Muxuu ku weydiiyey?
Yacni gabadhii dilkii wixii hooyo dhahdan waa u sheegay koley.
Maxaa tiri?
Wixii hooyo dhahdaa u sheegay.
Na maxaa kaa qaldan?
Maxay Maxay igu dhibnaanayaan?
Mad waalanta mise waxbaa kuu dhiman? Ma adigo hooyadaa waxa ku wada sheekaysteen baad u sheegtay?
Hooyo walaalkeen waa u sheegay, maxaa wii weydiiyey.
Seed ugu sheegi kartaa? Maad waalan tahay? Hooyada iyo walaalkaa maad kala qaris?
See u kala qarinaa?
Mid labaad, adiga baarbaaritaankuna uu ku baarbaarayo wax ku weydiinaya maxay tahay horta ninkan? Maxaa kaa qaldan walaal macaan?
Waxba ma ii qaldan ani. Mida kale walaalkay muxuu qarinoyaa? Ani waa fahmi la'aa. Wuxuu taagan yahay wax walbo way soo bixi doonaan, indhahaaga ku arkaysaa. Maxaa wuxuu qarinayo? Hooyana waxay leedahay midina dhalanin. Marka isku hooyo maan ahnay mase isku hooyo isku aaba midnaba ma nihin?
Sidan anigu wax u ogahay, Oon anigu wax ka ogahay oo kale dii weydiinaysaa. Ani maxaan ka ogahay? Walaalkay waxbuu qarinayaa, hooyaday waxbay qarinaysaa, innaga waxbaana laga qarinayaa, gurigan oo dhan waxbaa la kala qarsanaya.
Waa ka ogaan kartaa qofka weynaataa moogtaa muhiim aan inta ani oo raaraadiyey wixii qaldan. Waa iga weyn tahay, waa iga weyn tahay inaa ogaatid waa guriga wax ka jiro.
Anigana muhiim lama hooyo haddii waxba Hooyo haddiina waxba noo sheegay arrintan, anaga waxaa inaan wax ka ogaadaaba qalad. Sababta hooyo intaasoo sannadood wiilkeedii ay dhashay ay wiilkeeda u ahaa, haddayba maanta leedahay wiilkeygii ma ahayn, isna uu shaki keenay, naagtii dhimatay yaa dembigoo dhan ka dambeysay, madaxa isku gelisay. Wayse ahayn sheekadani hooyo sheegaysa, sheekadan isugu sheegaya wax ka jiraan. Innagu inaan indhaha ka aragno un waayo.
Indhaha bisaa u arkeena ani walaalkay waa intaas uusan walaalkay u arkaa ilaa hadda walaalkay waay.
Maxaan bedeli karnaa? Haddana walaalkeen nugu yahay.
Marka see hooyo dusha uga saaraysaa dembiga?
I don't know, hooyaa soo bixi doonta wixii jira. Hooyun bay noo caddayn kartaa, laakiin ad waxaad ku qaldan tahay adiyo hooyadaa waxaad ku wada hadasheen inaad walaalkaa u sheegto, inaad qarisid beed.
De walaalkay waa u sheega, see u qarinaa baa maxaa kaa qaldan?
Waxaan kuu sheegaa Maryam, kalsoonida hooyo ku siisaa ku ciyaaray. Ninkan maalin kasta aad u noqonayso rufyaan oo warkii xaafadda ka dhaca baad u geynaysa, jooji. Inan yar baad tahay, weli waxba filinkan guriga ka socda lama socotid, weli adduunyada maad kala baranin, weli waxaan laalaaqay oo kale ma warhaysid. Cun, cab, labiso, iskoolkaaga tag, aayar fadhi. Hooye maxay tiri iyo walaala muxuu yidhi iyo dhadhaq jooji. Waxaan u malaynaya inaad faawil geli doontid, wiil iyo hooyadii inaad isku diri doonto.
See u galaa?
Waa kuu sheegay, caga dhiga yaray. Ana waan kuu sheegnaya.
Hooyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waxaan rabaa hooyo inaad wax ii sheegtaan. Ani wax walbaan ogahay.
Maxaan kuu sheegaa macna?
Waxaad dadaysid oo aad qarinaysid oo problemka aniga dulmi igu hayso hooyo, ani ma garan karo. Islaantii gabadha dhashay baad madaxa ii soo gelisay. Baa waxaa ku tiri wiilka ayaa dilay.
Orase. Waa run, waa run.
Aniga inteen ku dilay?
Beemaa saas. Naagta yaa qabay horta? Su'aal horta, yaa qabay? Mayna sugulaa qabta naagta? War ilaa hadal, naagta yaa qabay?
Naagta anaa qabay.
Okay, qolka yaa la degneed?
Gabdhahaada u diidan tahay.
Maanay la degneed qolka? Waa maya, gabdhaygaa kusoo jahanin. Naagta adaa qabay, qolka aday kula joogtay.
Ani waan ogaa. Ani tan dhacaysa inaan waa ogaa moogta inay tan dhacayso.
Inaa naagta dilaysidna waa ogeed soo ma?
Ma aha naagta ma bedelinba. Laakiin tan dhacaysa way soo socotaa.
Naagta animaa dila
Waxbaa nii keeni doonaa mar dhow idinka indhihiina yaabi doontiin. Mid baan kuu sheegaa hooyo. Hadda waxaan ku hayaa waxay tahay
gabdhahaygaa rabta inaad dembi geliso, dembina gabdhaha sharka ah oo walaalaha aad dembi geliso.
ani inaad i dhalin waan ogahay. Laakiin gabdhaha inaan kala aabanahay ayaan waxay sheegaysaa sax ah. Hadda waxaan rabo waxay tahay aabbaha ilmaha inaan isku aabanayn waaba ogaada, waaba i caddaata. Adaan rabo afkaad inaa iiga sheegtid marka ilmahan inaan isku aabbahayn.
Malaay badda ku jiro, malaay badda ku jiro, malaay badda ku jiro, xawaajigiisu intuu ku tumo saaray.
Ilaan waxaad ii dulminayso iyo problemka dhan igu haysid oo ani ii necab tahay, ilaan ilmahan isku aabbahayn.
Macalaa isku hoy matiin, macalaa isku hoy matiin.
Yaa oo adi maada dhalinba.
Ma ku dhalin oo adow kuma dhalin. Haddaa runta kuu sheego, kacaanka waagii la qaxaayay oo kala orodka jiray waxaan ka helay soos.
Hay, maxaa buuqa marka maanta?
Ma fahamti?
Haye, haddaad i dhalin adi oo ilmahan isku aabbaan ahayn, isku hooyana aan ahayn, oo aw aabbahay marka magaca ku qoran muxuu ahaa
Isku hooyaankee matiina ku dhawa.
Hooyo isku aabbo isku hooyo miyi.
maalka magaca ku qoran, magaca ku qoran muxuu yahay marka?
Minaas anigaaba ku darajeeyey oo hanti kugu qoray oo ku maamuusay oo magac ku yeelay oo reer kuu aguuriyey.
Adi maad igu qorin,
Ilmahan aabahood baa hantida iskale.
adi maad igu qorin, aabbahay baa ku qoran maalka. Waa ninkii aabbahay oo dhala ani baa maalka iskale.
Aabbaha intuu joogaa?
Maal aa leedahay idinka ma aha.
Wallaahi de warise hooy, dhegaysa, waa wiilkaaga dhagdhogle.
Haddaan kuu sheego ani
Maalka iyo hantida iyo waxa dhan annagaa iskale, wax aad leedahay ma jirto.
maxaa ani liigu qoray marka? Magac kale muxuu ugu qoray haddaa idinka leedihiin?
Waxaa lagugu qoray si laguu darajeeyo maadaama ilmahan agmada oo naaskayga aad soo nuugtay oo ilmahan aad walaalooy tahay.
Waanba ilmo yar baan ahaa
That's why lagugu qoray hanti aad leedahay.
ani, ilmo yar baan ahaa.
Hanti maxaad yeelatay? Adaaba lagu helay. War yaa Ilaahay yaqaan, qof asagiiba la helay hanti.
Hooyo,
Haddaad i heshay maxaan magac kale meesha ugu qoray? Maxaad qarinaysaa? Ii sheeg aabbahayga saxda inuu leeyahay lacagtan. Ani waan ogahay, waan soo ogaanaa ninka looyarka, ninka looyarka waa u wada tagaa, waan soo ogaanaa.
Weligay weligay ma aanan maqal qof asaga la soo helay oo dhahaya aabbahay hanti igu qoray.
Waaye
Adduunka dow waay. Na maxaa rabtaa adiguna?
hooyo, maxaa anaga halaasoo dhan nooga qarisay marka?
Maxaa kaa galay? Waxaan kaaga qariyay
Inaa adi dhalin maxaa noogu sheegi weysay?
ma muhiima inaan kuu sheego? Hadda ma maq hadda maxaa
Hooyo, muhiim maa walaalkii maxaa intaan oo dhan nooga qarinaysay?
hadda maxaa maqloosaa marka?
Ta hadda maxay i taray? Hadda mar dambaa maqlay ani.
Haa, hadda mayna isla dhalan. Haddaba dhigaaga dhab ku siiya.
Oo intaas maxaa ula nooleed marka hadduu noo dhalay?
Dan aan leeyahay iyo arrimo iyo qaasaan u qarinaya, laakiin maantay taagnayd maalintii mudnayd in la sheego, waana la sheegay.
alaa taxal warnagiyuda alaa taxal ho alaa taxal dhegeyso. Ani gabadhaas iyo gabadha kaleba walaalaan nahay, waa isla soo kornay.
Waa isla soo korteen ba haddaad waddada qabsatay.
Dad walaalaan. Laakiin midaan ku sheegaya, gabadha islaantaasna waad igu dirteen.
Saantee kugu dirnay?
Islaanta gabadha dhashay.
Adaa gabadha dilay, anaga maanaan dilin.
Gabadha haddaan run inuu sheego.
Hooyo, mida kale wuxuu qarinayo maxaa waay? Saasuu dhahay waxaa qarinaya waxyaabo uu waxaa soo wadaa.
Haye, wara sii marka.
Maxaa waxaa soo wadid iyo waxaa qarinaysid?
Waxaan qaranaa waxay tahay gabadha may dhimin, way nooshaa gabadha.
Yaa.
Anaa hadda nii sheegay, taasaan nii sheegay bis.
Wara sii markaad way nooshaha soo ma?
Hooyo, weligeed ma dhicin be.
Qof inta dhinta soo noolaanayo. Gurigaa musiiba ka soo socda.
Hoo, wuxuu sheegay ree aakhirada ma yihiin wax noolba aysan ahaynba.
Walle adduunyadan wax la arkayna ma jirto. Ninkaan waxbuu saas kugu daba wareejinayaa, ma fahamta? Qof dhinta oo soo noolaanayane maantaa maqlaa.
Hooyo, laakiin ani maxaa ku sheegi lahaa wiilkan mar walba walaalkay waa because of waa isla soo korna maaha mar walba ani walaalkay booska walaalkay ii taagan yahay.
Yaa ku yiri marka walaalkaa maaha?
Hooyo, laakiin adaa dhees mo mid kale hooyo lacagta iyo waxaan hantidan iyo aabihiis aabay.
Dhegeyso. Aabihiiskii runta ahaa oo dhalay baa hantida ku qoran.
Aabihiis aabay laakiin.
Inaa u sheegana marabo. Dee waa dhinta aabihiis, hantida dhan baa adaga iskale. Aniga hantidaas
Ma hadduu dhintay intee baa aabihiis ii sheeg yaa inta isku baratay.
dee magaca ku qoran wey. Intaan deris baa ahaan jirnaa ku sheegay.
Deris.
Haa, cunuga hooyis tahriibay ku dhimatay. Cunugoo yaroo ii keenay, wuxuu yiri cunugaan ii kori ii hay, ma fahamta?
Hay.
Hantidii dhanna cunuga ku qoray. Marka cunuga waa diiq oo dahab xambaarsan.
Saasaa u soo qaadatay.
Doorada kun dahabka dhalis maqashay, waa diiq dahab xambaarsan asaga. Marka ma raba inaan u sheego ilaa aan hantidan la wareego. Ha aflooto naadi marka microfon qaado. Marka adiga inta microfon qaadatid, waaw, hooyadaya saan dhahdayey oo nalama dhalaniney dheh.
Hooyo, laakiin adi haddaa hantida rabtid maxaa wiil ku dhibaysa? Anaa ku dhala laakiin aaba kalaa ku dhalay isku aaba ma tagin.
Ma dhahay, ma dhahay.
Hanti ma rabtid markaase.
Waxba kaama gelin taas. Adiga hawshan waa hawl aniga ii shuuraysan mooyo masika ku jirto ii daboolan waayo.
See waxu jiraan hooyo?
Bal hay waaye anaa iska sii tagi.
Yah, maxaad ka sheekansan adiga walaashay, walaalkay oo xanaaqsan oo dheg la qabta lahayna albaabka igu dhaafay, maxaa jira?
Wax jira u dheh. Inaanan dhalin aan u sheegay arrintii oo dhan waa wuu ogaaday.
Yah, inaadan hee.
Wixii dhan uu ogaaday, anna waxaan u sheegay inaanan dhalin.
Hooyo, see waxu jiraan?
Sina wax ma jiraan.
Waxaan kaftan iyo waxa maalmaha laba dhoodhoobay kaftan baan u haystay. Jamaacadi maad dhalin?
Ma dhalin.
Xageed ka keentay markaa?
Dee haddii anigu ma dhalin aan ku dhaha, meeshaan ka keenay inta iska daysid. Anigu ma dhalin, inana ma uusan dhalin, laakiin waa isla soo korteen.
Hooyo, 20 sannadood ilmahaad soo haystay soo korinaysay ee hantiya maalba kuugu qornaa, ma dhalin, maxaad ku keentay? Bal ii sheeg hooyo, ma dhibaata lagugu sameeyey? Ma lagu handaday?
Miyaa hindadi karo macnaha? Macnaha anigaa hindadi karo.
Hee waayahe, see ku dhacdaa inaad wiilkaaga dafirto? Yaa dhalay? Hooyo, maxaad iga qaranaysaa? Ii sheeg.
Wixii dhalayaa dhalay kow dheh. Wiilkaana anigu ma ana dhalin, waa soo korsaday, 25 sanaa haystay, wuu weynaaday, reera baan u dhisay, adduun baan u sameeyey. Hadda waa kaa.
Adduun iyo reere haddaad u dhistay hantidii oo dhan iyo maalkiina isagaa ku qorane, waabad soo korisad la soo rafaadaye, intaabad dhihi lahayd wiilkaygiibaa tahay ood wax walba hantina gacanta nagaga dhigi lahayd, miyaad hadda tiri ma dhalin? Hayseed ku helaysaa hantida markaa?
Hantida anaa helaya, saan ku helaya anaa aqaan.
Hanti magaciisa iyo magaca aabihi ku qoray, magaca hantida magaca aabihi ku qoran waa kii markaa?
Asagaa biisii dhala waa hantida wax ku qoran.
Wuu nool yahay miya?
Haa, marka bay wuu dhintay.
Marka maxaad uga wareejisan weyday hadday saa tahay?
Dhagaysa haboon, sibaa ii qodqodaysaa dee.
Hee, hadda hooyo kabna waad hay wataa, kabna waad.
Ah, we sibaa ii qodqodaysaa. Si ay dhimaata adigu maxaa kaa gala adurkaas?
Wallahi waxaan ka yaabanaya hooyada.
Haa, walaa maxaa dhowcilaada igu soo imtixaamaani.
Soo gal, soo gal.
Haye jamaa, see tahay walaal?
Fiican.
Alxamdulilah, la wacan yahay.
Haye.
Waa la fiican yahay. Maxaad ka fikiraysaa?
Maxaan ka fikirayaa? Wax badan, waxyaalo badan baa madaxa iga dhex guuxaya ani.
Horta waxyaalaha isku mashquulin walaal macaan. Hooyana markay cadhooto waxay doontay iskala hadlaysaa kowdhe.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Oy oy oy, jooji, jooji. Walaal macaani, halkaa ku tuur. Walaalnimadu way dhammaatay, filinkaada wuu soo dhammaaday. Calaashaa tinti maa ka soo baxay, tin maa ka soo baxayso. Aniga idinkii saas isku nahay. Walaalnimada dambe ma jirto, filinkaada wuu dhammaaday. Walaalo ma nihin. Aniga maanta ka bilaabataa walaalo ma nihin, isku hooyo isku aaba ma nihin.
Walaalo seenan u ahayn.
Maxaa intee soo galnay?
Warwa hooyo way cadhaysan tahay.
May.
Waxaan cadhay u leedahay walaal macaan.
War waxaas, war waxaas, waxaas ayaan baa soo baarta, ayaan baa ogeed, ayaan inaan aaminay ahayd maalintaas.
Shaydaanka iska naar.
Waa late bay igu noqota hadda.
Naag shisheeye ood noo keen.
Hooyadaana waxay u ordaysa, hooyadaa dhegeyso, hooyadaa waxay u ordaysaa, hooyada ma ah hooyadaa adee hooyadaa tahay.
Hooyadii ndhoo.
Hooyadaana waxay u ordaysana waa maalka aabbahay bay u ordaysaa, wax kale uma ordayso, uma degdegine.
Yaa tahay adi markaa?
Anigu Waxaan ahay way soo baxaysaa.
Jamaa shaydaanka iska naar kowdhe. Waxaanad ku jirtidna ka bax.
Magacayga saxda way soo baxaya, berri ay soo baxaysaa magacayga saxda.
Wixii doonaha soo baxaan, wixii doonana iska lahaw, laakiin annaga laba goroba walaalkeenaa tahay. Annaga waxaan la qaranaya iyo sheekadana warka maanu haynin. Walaalow macaanow, niyadda khayr u sheeg, wax walbana way ku hagaagayaan. Meelna haynoo kala fogeyn, meelna hayna kala goynin.
Maya,
Hanaa iska kaaya fogeynin, walaaladii matid ha dhihin.
Wax hagaagaya ma jirto. Maanta ka bilato la kala baxa, hagaag ma jirto. Intee wax ku hagaagaya? Hooyadaa baa ku tumatay intaasoo sano bay wax qarinaysay. Haddaan ayaan la'aan lahayn may soo bixin lahayn, soo
Ayaan naagtan dhimataa nagu wareerin. Annaga dhibaatada dhanba iyadaa keentay. Awalba guriga nabad baan ku wada joognay, saddex walaalo isku kalsoona, isku faraxsan baan ahay. Maalintay naagtaas na soo gashay, balaayo na soo gashay. Maray hooyada iyo walaalka isku dirto, mar annaga iyo walaalada isku dirto, xaafadoo dhan.
Dhegeyso, dhegeyso. Gabadhaas afkaada ka bixi. Gabadhaas gabar fiican bay ahayd waaye, gabar fiican waaye. Cid ka fiicanna mayna ahayn.
Iyay ahayd haa. Iyay ahaan jirtay.
Way tahay, way tahay gabar ka fiican inaysan jirin.
Hadday Ficnadeeda imika adduunba kuma noole, ficnadeeda kaaga adi imika kaaga xidhan.
Way nooshahay. Waxaas iska daa, waxaas intaad iska baxday. Fiiri, midaan kuu sheegaya, ma noolo macnaha, way ka tagta adduunka, soo maha?
Wahe.
Soo saas maaha. Ada calaa taxal, ani waxay ii tahay maanta ilaa maanta inay ila joogtay ii tahay, way ila joogtaa.
Waad ku riyootaa miya?
Gabadhaas gabar fiican waaye, cid ka fiican inaysan jirin, naa ka fiicanna aan soo guursaday ma jirin.
Warax ma kuu sheega walaalo?
Ayadaa wax walba ila talin jirtay, ayadaa waxay ahayd tiir ba ii yahay tiir. Haddana waxaan ku sheegay waxay tahay waan guurayaa berri wixii ka bilowdo, waan guurayaa, aniga iyo qof kale isla guurayno.
Adne waan he.
Meel baan tegaynaa, aniga qof kale isla guurayno.
Adiga walaasha Maryan miya? Ilan Maryan baad baryaa rufiyaanadaade.
May, waad arki doontaa, may, waad arki doontaa qofka uu yahayba. Aniga qof kale isla guurayno, guur kale goonaan tegaynaa, isku hooyi isku aabamanayn, isma sheegano.
Warna casa noqon walaashaa baan ahay, walaalkay baa tee.
Meeshaasaan kula tegaynaa.
Waxaa ku sheekay Maraanyo.
Ka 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 ka.